Solution lagu bedelo oo maxayday iyaa la rabaa oo lala sheekaysto Ruushka. Gobolladan maxay ahayday 40 gobol ee Ruushka uu ku doodayo uu leeyahay laygu soo wareejiyena loo saxeexo oo dagaalkan halkaa lagu joogo. Biska wax weyn waa buuq baa meesha ka tahay in hubka nuclearka la isla dhacaa ayaa laga baqayaa. Taayina waa taa. Marka sheekadu sidaa bay u qasan tahay. Marka laakiin meesha iminka aad isha ku haynaysiini waxa weeyaan waa meeshan u dhaxaysa xuduudkan saddex geesoodka ah ee Jabuuti, Eritrea iyo Etoobiya. Anugu meeshaasi balaayaa ka soo socota, meeshaasi balaayaa ka soo socota. Meeshaasi siday iila eg tahay laba mid bay noqoni: amba Abiy Axmed baa tagaya, amba Ciisaayas Afwerki baa tagaya. Labadaa mid un bay noqon. Ninkii Rom baa reerka u hadhaya. War midda kale waxaan iniin sheegayaa, nimankii mamaasan waxay bilaabeen sheeka qarmuun la yidhaahdo ceeleya la yidhaahdo, oo dadka lagu jahwareerinayo, oo la rabo in Ciisaha lagu kala jebiyo oo la kala iibsado oo maxay ahayde layska hor keeno oo si ay maxay ahayde oo kala qaybiyo xukun ah. Waa ninkii maqlayay dee codadka, waa ninkii maqlayay codadka riigga, waa ninkii maqlayay. Waad ogtihiin waxa ka socda oo ka socda baraha bulshadana waad ogtihiin. Weliba meeshan weliba la yidhaahdo TikToka waxa ka socda waad ogtihiin. Halkaa howlgal weyn baan ka samaynay toddoba maalmahan, howlgal weyn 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 oo culus ayaan ka samaynay. Cadowgii halkaa ka shaqaysanaya o dhan waan soo afjarnay. Waxaa ogeedeen naago iyo rag iswata oo qaar Ciise ay sheegtaan oo soo kaxaysay Sucaatuugo, maxay bahashii Saynab Gorila iyo ninkii rooraya raadinaye iyo qaar kaloo badan soo kaxaystay oo qolol u soo furtay Ciisaha oo dhulkaa kale Soomaalida taga intay tagaan waxoo dhan weliba Ciisay sheeganayaan yaa oo maxay siday nacam waxay ku hadlayaan, nacam waxay ku hadlayaan, hadda waxay ku hadlayaan oo lasoo dirsadoo isku ogtihiin inay shaqaynayaan. Wixii oo dhan howlgal baan ka samaynay. Wallahi been maa inima sheegayo wixii oo dhan. Horta rooraya raadinayay magac buu watay feyga oo magaca Canfarado Shixim la yidhahdo buu watay. Waan soo helna. Waa ninkii dagaalka waagii Saynab Gorilla nugula jiro, ninkii naga hadhi leeyahay weli hadda dagaalkii buu nagula jiraa. Wixii kaloo dhan waan u dhammaynay. Axmed Bashiir waan u dhammaynay, Cusub Hoos Weyn waan u dhammaynay, wixii kaloo dhan waan u dhammaynay. Waxa naga hadhila waa Saynab Gorilla iyo ninkaa Gadabuursiya rooraya raadinaya la idhaahdo oo ha naaga soo samaystay, kuwa Oromaa iyo kuwa Gadabuursiyaa soo samaystay, oo labada naagood ay sheeganayaan inay Ciise yihiin. Labadii naagood waan ka daba tegey, waan dabagalay, waan dabagalay, waan dabagalay, waan dabagalay, waan dabagalay. Horta iyada Saynab Gorilla waxay tiraa Soomaalidu baaniyaal caydhoobay buuggiisii horu baadhbaadhaa. Buuggaygii horaan yaro baadhbaadhay Saynab Gorilla arrinteeda. Waxyaaba aan meel dhigtay ayaan dib ugu laamay. Fara culus baan ka hayaa Saynab Gorilla, fara culus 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 baan ka hayaa Saynab Gorilla. Naagihii kalaan dabagalay haddaba, labadii naagoodee kalaan dabagalay. Naagii waxay soo qaadataa Monalisa, kolba magac bay iminka, kolba maalinba magac bay soo qaadataa. Ciise weynay soo qaadatay xalay toole. Naagta ay waxay sheegataa inay Ciise tahay. Aduu kolba reer bay sheegataa, kol Hawiyey sheegataa, kol Ciisay sheegataa. Wixii oo dhan waan ka daba tegey. Naagtii waxay noqotay inay tahay Oromo, waa Oromo. Naagta asal ahaan waxay ka soo jeedaa magaalada Mulli. Waa qoladani Oromadan iyo kuwan Hawiyaha sheegta ee isku dhex jira ee nagula dagaalama gobolka Mahayso ee dadkiina ku hasuuqay weeyaan. Naagtan iyay ka soo jeedaa, dagaalkana waxay noogula jirtaa waa halkaa. Maxay sheeganaysaa? Dadkii ma garanaysaa ay wada noolaayeen ee Ciise ahaa, qabiiladoodii bay garanaysaa, laakiin markaad weydiisid ma garanayso. Laakiin dad baa soo xafidsiiyey, dad waa la xafidsiiyey naagtani.
Oo qofay saaxiibba ahaayeen oo maqaano ayay sheeganaysaa ciddii ay ahayd. Laakiin wixii o dhan waan ka daba tegey. Naagtii waxaan soo ogaaday inay tahay Oromo, waa Oromo. Naagtii kalena waxaan soo ogaaday inay tahay Gadabuursi Mahad Case ah. Ninkan rooraya raadinayna waa nin Gadabuursi Mahad Case ah. Waxaana waxaa soo abaabulay waa Saynab Goriilaa iyo reer rooraya raadinaya. Naagihii saddexdii naagood waa Saynab Goriilaa, Monalisa naagta soo qaadata ee Ciisaha sheegata, iyo naagta kale iyana Ciisaha sheegata ee Degan soo qaadatay. Wixii oo dhan waan soo helay gebigoogaba. Waxaan la xidhiidhay, shaqa culus bay iyaga qaadatay. Meel kastaba waan galay, dadkii garanayey iyaan dadkani la xidhiidhay. Si kastaba meelay waxaan soo helay dadkani maxay day faraa ka wada yaalla. Dadkan ma dad quman baa moodaysiin baraha bulshada ku jira? Dad quman ma aha, waa dad nolosha ka dhacay weeyaan. Wallahi been maaha, waa laxaan inii sheegay, waa dad nolosha ka dhacay dadkani, oo aanan maydhan, oo aanan qubaysan, oo aanan cadayin, oo ciddiyo ku baxeen, oo dhintay, oo dulli ah. Wallaahi billah, hay, wallaahi baan idhi, oona seexan. Hay, wixii dhan waan soo ogaaday. Moona waan helay. Si kastaba fara culus baan ka helay, fara culus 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 ayaan ka helay. Telegramkay taallaaba, ciwaankii baa laysiiyey, Telegramkii baan galay. Iska aamusde, haba sheeginba hadda, haba sheeginba. Midda kale, page-kayga Barre Bee Wacays baan soo dhigay Monalisa. Waxaan galay page-kaygii baan galay, waxay tahay oo dhan halkaa buu ku jiraa, waan soo dhigay. Telegramka video baan ka soo qaaday oo TikToka page-kaygaan dhigay, long tip. Videogayo waa video hordhaca inta shaqada culus ayna bilaamin, laakiin iyadii oo shaqa culus lagu jiro waan hayaa. Laakiin TikToka ma dhigi karo, isla markaa accountka waa lagaa block-eyn karaa. Xitaa meelba ma dhigi karaysid, meelba ma dhigi karaysid baraha bulshada. Waad fahanteen ma? Adigoo de account fake samaysto oo kusoo baayo markaaba, laakiin markaaba waa laga qaadayaa accountka fake-gana, waa la xidhayaa. Laakiin waan u digay Degan waxeegii oo dhan waa Degan. Waan la hadlay, waan investigation baan sameeyey, waan tooyday wixii oo dhan, wixii oo dhan, wixii oo dhan, wixii oo dhan way ii sheegtay, wixii oo dhan ba ii sheegtay. Waxay iga tiri programku wuxuu ahaa inaan Ciisaa ka dhaansanno. Maxaa hayday, ninkani rooraya waa in adeerkay, waa Gadabuursi, waa Mahad Case, ilma adeeraan nahay. Waxaana isaga iyaa soo abaabulay, isaga ayaa shaqadan noqor, isaga iyo Saynab Gorilla ayaa shaqadan noqortay. Naagtan kalena waxa weeyaan waa aniga Hawiye ii sheegatay bay tiri. Naagtan kol fiidiyoyaal ay Hawiye sheeganaysaa jira, fiidiyoyaal waxaa jira ay Oromo sheeganaysaa jirto, calankii Oromada halkan ay ku xidhan tahay gacanta, iyo fiidiyoyaal waxaa jira calan Abgaal bay sheeganaysa. Shalay toole Abgaal baan ahay bay lahayd, live bay ka dhex lahayd, Abgaal baan ahay bay lahayd shalay toole. Laakiin Abgaal maaha, Abgaal maaha, waa kuwan la idhaahdo Gugundhabe ee Oromada ah weeyaan. Laakiin naagtu waa Oromo, waa Oromo, maahin Hawiyena maaha, waa Oromo, Ciisena maaha. Iminka waxay samaysatay pages badanoo waxay soo sheegatay, waxay soo dhigtay odayadii, odayo badan oo maxay wiil Muuse oo weliba Sacad Muuse bay page-ka kusoo dhejisatay, Ismaaciil Geedda Xareed iyo ninka Cabdikariim Aadan Sheer iyo odaygii Qarshiile iyo waxaabay soo urursatay, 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 urursatay si hadafkeyga nacam dadka ay maskaxda ugala baxdo oo waxan ay sheegayso ay dadka u rumayso. Laakiin naagtu ma ahayn Ciise. Imankaba waan iniin sheegaya, ku khaldamina, imankaba iyaana maskaxda linigala bixin. Aniga afcad bay iga tidhi, been maha waxaan iniin sheegayo. Aniga afcad bay iga tidhi, naag Hawiye ah baan ahay aniga. Haddaba maqaysi, laakiin naagtan Hawiye maaha, waa Oromo, waa Oromo. Siday Ciisaa u sheegatay iyo Hawiyena u sheeganaysaa se weli haddaa nagama. Laakiin waan u digay, Waan u digay, waan u digay, waan u digay. Waan hayaa anugu cajiiladaha, waan hayaa, wax kasta waan hayaa. Kowdhe, waan u digay, waxaan saddex intoodaba waan u digay, intoodaba waan u digay. Waxaan ka idhi mar dambe ininkoo Ciise caayaya haddaan arko, waxaad ka heshiin baad leedahay. Ani haddii tulayo deganna waan u sheegay, luuqaan luuqay ii soo gashay. Waxaan ka idhi haddii dib dambe adigoo Ciise caayaya aan kuu arko, deganay, waxaad ka heshay aniga hay weydiin. Markaabay tiri mey, khalaas, anu faraan ka qaaday bay iga tiri. Cajaladahaagana waan hayaa baan ka idhi, aanan soo bandhigi. Monalisana waan u sheegay, gorilahana waan u sheegay. That's it. Marka TikTok dambe ay ka niikiyaan Ciise ku caayaan ma jiro. Laakiin naagta Monalisa wadata, tolkayow yayni khaldin, tolkayow yayni khaldin. Naagtaasi waa Oromo, anaa ini leh, anigaa ini leh. Hay, waa Oromo weeyaan. Hay, maahan Ciise. Shaqadaa culus baan ka qabanay dee. Maanta dee TikTok waa nabadgelyo, meel Ciise lagu caayayo, lagu aflagaadaynayo ma jirto. Hay, Ciise ammaan buu helay. Magacii odayga Ciise weyne maanta, odayga Ciise weyne si fiican buu iskaga hurdaa maanta. Haye, oo hurdada lagama kicinayo, alxamdulilah. Ya waad garateen ma wakaa dee walaalayaal, hawshaa baan gallay. Midda kale, hawshii nimankan mamaasanay wateen ee doonayeen Ciise inay ku kala jabaan, ku khayaaneeyaan ee ceelayanimada, iyana waan soo afjarnay. Haye, waan soo afjarnay, waan soo afjarnay, waan soo afjarnay. Dhowr qof oo nolosha ka dhacay, wallaahi oo bilaahi been inima sheegayo, oo nolosha ka dhacay oo nacam meelaha makanisadaha maaragtay gaalada u doonta, maxay ahayday, rootida u doonta oo gidaar jiifa, gidaaraday seexdaan. Magaalada Berlin waxay yeelanaysaa baa la yidhi maanta. Maantaan maqlayo waxaan magaalada Berlin bay wada joogaan, waa dadkii soo tahriibay. Wallahi been inima sheegayo, 80,000 oo derbi jiifa ayaa magaalada Berlin joogta ee caasimadda waddanka Jarmalka. Soomaali iyo Eritreyaan bay u badan yihiin dadkaas, iyo Suuriyaan iyo Afgaani bay u badan yihiin. Been maa waxaan iniin sheegayaa. Dariiqada saa u jijiifaan dumarka Soomaalida, saa dariiqada u jijiifa oo qaruurada khamriga waaweyn gacmaha ku sitoo saa u dhaadhacaya, oo waa dad nolosha ka dhacay. Waa waxa weeyaan waxa TikToka soo gala. Cadowgaa ka faa'iiday oo maxay lacag waxoogaa waxoogaa khamriga ku iibsadaan bay u tuuraan. Waa waxa dad iskaga keen dhigay ee TikToka ka soo hadla, wejigooga isma tusaan. Soo ma garanaysiin? Dad baa soo iibsaday, dad baa maxay soo dirsada oo ajandadan iyo propagandkan usoo dhiiba. Waa been maha waxa. Marka waxaad aragnay dhowr qof oo reerka wiil Muuse sheegta, Sacad Yoonis, Sacad Muuse iyo Yoonis Muuse sheegta, oo ay soo dhigaan baraha bulshada oo ay yidhahdeen iscaaya, ininku iscaaya. Waad fahmaysin ujeeddada laga leeyahay. Marka waa kala qaybi oo xukun, soo ma garanaysiin? Iyo kuwa ceeleeyanimada duuliya. Kolle waxay yidhahdeen ininku iscaaya, kolle waxay yidhahdeen ceeleeyanimada duuliya. Waa kolba sidii lagu soo amro ee hawsha loo soo dhiibo. Waad garateen maaha? Waan soo afjiray kuwaana, waan soo afjiray, iyagana waan soo afjiray. Soo ma garanaysiin? Waan soo afjiray, ishana waan ku haynayaa, ishana waan ku haynayaa, waan waardiyeeyaa. Marmar baan yaro khaawasaa, kuma badni. Hegey, walaal, waa ku dhex dhacaa, sidii libaaxii baa ku dhex dhacaayo, waa kala diraa, moogtahay? Meesha kasoo kala xidhaayo, waa rabishaa, meesha ka xidhaa, moogtahay? Ya hadday xitaa ay turaanna, qol baan soo furtaayo, dadkao dhan intuu casuumadayaan u yeedho ayaa meesha loo soo faaruqiya. Waad garateen ma? Waad garateen sa raggaa dagaalkaa baa kula jira iyakana, waa garateen? Marka dagaalka nala gala, waxweyn Ciise inaan badbaadinaan doonaynaa. Wixii baaqigee hadhayba, wixii dhintay khalaas. Dadku maba noolaba. Dadku qaar tahriib ku dhintay, qaar gaajo ku dhintay, qaar macaluul u dhintay, qaar wada waashay, qaar maxay haraad u dhintay. Ciise ma jiro, Ciise ma jiro wallah. Ciise maanta wax weyn wuu il daran yahay. Waa ininkaa arkaya dadkeenni macaluul bay u dhimanayaan iyo haraad, geela doofaar weeyaan. Waa inigaa maqlaya dadkii qabyaaladii oo sideedii oo lagu dhawaaqayo oo laleeyahay ceelayaan u qoraynaa, ceelal oon riiga ku soo iibinaynaa. Xagadhe daacaas bal inigaa ni weydiiye, Markaa Ciisuhu waxba Ciisahan ba'as seen maxayday seen anu waxa war wax kasta waan tusnay Ciisaani, laakiin waxaa yidhi qofkii Ilaahay wax garansiiye baa wax garta. Dad aan haba yaraatee dareen lahayn, wax garasho lahayn, ficil lahayn, wax nac lahayn, wadaninimo lahayn, rajo lahayn, oo nacam ay u dhammaatay, oo kugu dilaya xabad sigaara amba laan amba aqaar jaada kugu dilaya oo lagu soo kiraysanayo. Waad ogeedeen Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir markii uu tegey waddanka Turkiga in la isku dayay in la dilo. Dadku memorygoogu uu yar yahay dadkeenna, markaaba waxaa way iloobaan. Shalay waxaan maqlayay ninkii Mahdi Barre Cadaawo lediyoole aqalkaygii baa laygu soo jibiyey anoo joogin, ayaa gurigaygii la jibiyey oo la rabay in la kharaajiyo. Awoodda intaa lacagaa siiyey Geela Doofaar. Ma annagu inaan weerarka qaadnay ahayd mise inaan annagana na soo weeraray ahayd horta? Bale su-aalaan isweydiinay. Ma inaan annagu ugaadhsanay ahayd mise in annagana na ugaadhsaday ahayd horta? Ma annagaa wax lanaga haystaa mise iyagaan wax ka haysanaa horta? Ina markasta ninka wax laga haysto ayaa weerarka qaadee oo wax ugaadhsadee oo aar goostee. Maxaa naga siiya horta? War waan isii daynayaa walaalayaal. Haynii maanta waa jimca, jimco weeyaan. Annaka xagga dee weli hadda waa galab oo jimca inoo tahay. Waan isii daynayaa walaalayaal. Ilaa maantaan dib ku kulmi doono. Dee waxaan ilahay dee meel kastaad joogtiin daafaha dunida haynii wacnaato. Intaa baan ilahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.